Jibriil Ismaaciil muu ahay daanweynaha, maxay ahay wixii kale magac kalaa jira, gumasoorka, waxaas taageera. Ha. Weligiin ha u ogola Ciise Maxamuudka taageera. Qolka Ciise Maxamuud waa tii kartaa. Ciise Maxamuud waa caadi. Reeyadii waa kuwaas, xogaa waa la xaqiray, ayagaa waa loo tashta. Cumar iyo Cismaan u tashteen. Idifaclaha raaca may liilkasa waa madaxdii, liilkasa waa madaxdeena. Anigu liilkasa mama haysanaba. Milismugaha iyo liilkasaha iyo annagu okay waay. Reer Bicidyahan okay waay. Reer Bicidyahanka u tii kartaan, okay waay, waa sheekaysta. Laakiin waxaa weeye xitaa dhegaysta Maxamuud Saleebaanka aan dhibka idinku haynaa idin sheega. Weliba Qaalid Mulo dhib naguma hayo, Daahir Diin dhib naguma hayo. Yuu ahay qofka dhibka nagu hayo? Xitaa Yaxbul dhib naguma hayo, ogaada. Yuu ahay waxa kaloo dhibka nagu hayn? Qaalid Mulo iyo Daahir Diini, Yacquub Siyaa dhib naguma hayo. Dad fiiri galgalaha ah oo reer Kismaayoodka ah, hooyadiisa aabihii maanta soo helnay. Nin Nuux Maxamuuda wey, hooyadiina waa Morgan Cidis wey, Cabdiraxiim wey. Wax dhibo nagu haya male, wax dhiba uu nagu haya male. Inta nimankaas Maxamuud Saleebaan uu madax uga taagan yahay, hala subood garay, isagaa ka dhaansan doono, lacagta ka gurto. Kan Qaalmulaha hadal ma yaqaano, wixiisa qaato. Wax dhibayda ku haya waa wixiisa ka guranaa. Hadduu xili kale ka qaato Daahir Diin, hadduu xili kale ka qaato. Ha, arrinkaan idin sheegaya, shir dheer kadib Muxsin iyo problem ku hayn. Muxsin okay waa dhaafa. Maxamuus Majaarteenkii oo dhan gacantuu ku qabsaday, asaa u hadla asaga iyo Nimcaanguulooda. Hala subood garee Hawiyo, waxooda ka qaato. Ama aragtaan qof Maxamuud Saleebaan oo hadlaayo, beerta geliye oo micnaha oo meegyahana qol Maxamuud Saleebaan haddaa aragtaa hala burburiyo. Waa boqorka amarkiisa waay. Waxa kaloo dhan okay waay. Waxaas kuwaas oo bas GB ka dhiga nimankaas waa weliba Ciise Maxamuud maaha, waa Cumar iyo Cismaan GB ha laga dhigo. Meesha ku aragtaa siyaasad ahaan lacagta bas ha laga qaado. Lacagtana waa kaa qaadaa, dharkana waa kaa siibaa. Ma maqashin heestaas? Lacagtana waa kaa qaadaa, dharkana waa kaa siibaa. Siyaasad ahaan waa u baabi'ine. Mid baa idin haya marka nimanka la dhahaya Warsangeli ee Baran iyo Dhahar iyo Laasqore iyo dhulkaas degan ee ilaa Boosaaso tuban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Warsangeli waa madax. Qof iyo laba ha ka fiirnina nimankaas. Niman dhaqan yaqaana oo weligood soo tali jira waa niman fiican wey madaxa Warsangeliga. Dhulbahantuhu cuqdad ma laha, waa waalan yihiin, daqiiqad kastay kugu waalanayaan. Dhulbahantuhu waa xarfaan, daqiiqad kastoo kugu waalan karaa, laakiin waa niman laandheeryaala, dagaalka wax kasta u kaxaysan kartaa, anytime iska waalan karaan, nin iyo naagba. Ha. Maxaa soo haray? Ogaadeen waa madaxda dhanba. Daaradaa maqashay waa Ogaadeen baabaha. Leelkase waa niman dirisna. Dashiishle maba isnaqaana, isnaqaanaba Dashiishle isma naqaano. Marka Jid waa Abeeskuul, aniga waaba taageeraaba iyo Bartire. Weligay ani qof Abeeskuul aan Bartire wax kama sheegin. Geri Koombaha waxaan rabnaa, geri koombaha inaad qofka dolaba ka aragtaan. Hadda hal qof aan ma aragnaa. Qofka geri koombaha waa la taageeraa, soo madax uga istaaga. Maxamuud Saleebaanka madax uga istaagaya. Waxaan dhahaa ninkaana koomba ala dhahaa, koombo ninkaana ah, ninkaana idin hadlaya la dhahaa, waa la baawar gareeyaa. Ma fahamti? Anaa u sameeyey waxaan dhan arkaysiin dadka anaa soo sameeyey. Ani qof baa sheegayaa.
Aniga maxaa u noqday star aan dhicin mar kasta? Sirtaasaa idin sheegayaa, iga barta. Waxaa laga yaabaa inaad iska xajis iska aado oo waxaa laga yaabaa idin macsalaameeyo. Iga barta sirta. Aniga cunug yarkaa 10 jirka waa ku istaaga, waa la doodaa. Naagta waa ku istaaga, waa la doodaa. Odayga waayeelka waa la doodaa, waa ku istaaga, madaxa ku istaaga, waa jaalajgareyaha. Weligaa nimaan ilmaha iyo naagaha iska celin rag iskama celiyo. Yaan lagu sirin cunug yar waaye iyo naag waaye iyo waxaas. Weligiin ha rumaysanina, weligii waxaas ha rumaysanina. Naag miya ahaa? Hadday cid baran tahay beer ka sii laad. Cunug yar miya ahaa? Madaxa uga istaag, ka soco. Weligaa ayaan lagu sheekayn. Sababtaan ku sheegayaa, Maxamuud Saleebaanka waxay kuusoo Maxamuud Saleebaanka naaga dhilooyin iyo qaniisiin kuusoo dirayaan. Miska dhaafay marka waa qaniisi, waa dhilamaa dhehe. Maya, hadhihin. Haddaa ka dhex aragto dhubuq dhubuq, madaxa uga istaag, beerka laad. Anaa ka mas-uula. Ani marka waxaan ahay 80 jir aan ka xishoon 10 jirka. Qabiilka ugu adag Soomaalina waa ka dhashay nin Hawiyaha ah, nin Irsamaalahan ah. Waa igu dagaalamaya, wax iga furfuri karo bini aadana wallahi ma jirto. Inay go'aan mooye lagaga baqi maayo. Markay rabtana koraa iska joogaya Irsomaalihayga. Mid kalena waa ii sheega, Isaaqaa kaa warramaya intaan maxkamadda loo gelin. Reesha Isaaq dad gabowey waa fiican yihiin. Ilaahay isaaqadoo ka qaaday wax bixintii, inay qofkooda wax taraan iyo inay wax ku siiyaan ha ka sugin. Laakiin anigu i jecel yihiin, waa ii dagaalamayaan. Run baa ii sheegaya, Isaaq anigu ii dagaalamayaan. Haddii dagaal leedo, dagaalka waa ii gelayaan. Marmar ayagoo marqaasoo iska waara karaa sida Dhulbahantaha ya marmar way iska waara karaan. Laakiin Isaaqu waa dad aan awoowayaasheen ay soo macaamili jireen. Waxaa naga dhexeeya taariikh dheer baa naga dhexaysa ilbaxnimo leh. Sidaa darteed mar kasta gaajo waa iska gaajo, wax ma haystaan. Qofka Isaaqa hal iyo laba ma aqaane wax ku xifaaltamaayo oo ma aqaane. Ummadda Ilaahay, reesha Isaaqu, ummadda Ilaahay waxbay mataqaanaa wada bixiyaan, ayagu waxba bixi maayaan. Ayagu halkaasay warkuusoo fadhiyaa bas. Waariyede marka gabay gabay waa yaqaanaan. Ilaah haddaan ka cabsaayo kuwa Sacad Muusaha iyo mehe Macal Ciise Muusaha gabay waa yaqaanaa, Habar Jecel gabay waa taqaanaa, Garxajiska, Ciidagalaha, Ciidagalaha lamaba aamusin kara. Dega waa gabyaa ku dhaha isteeka hirdaya maanta dhan waa gabyaayaan gabay, laakiin beesa ma aha. Annaga reexamarana dhee koonfuranaha lacagaa loo baahan yahay. Isaaqa xarbaa waaye. Marka Isaaqa aniga wallaahi oo bilaahi oo talla Isaaq inay go'aan oo dal loo aqoonsado taageersana. Wallahi wallahi, maxaa yeele wiil reesha Isaaq, gabar reesha Isaaqa inay qurux badnaato, inay wax noqotaan rabaa, haddii xitaa inay wax tarin maxaa inay ku haystaa? Waariyade waan Calasow baa yimid wallaweynkii oo arday odaga soo dhaweeyo, qaadkii siiyo waariyade ay leeyihiin. Intaas le codod ma laha, waa iska qaqaylinayaan. Annaga marka yaana Daaroodka noo istimcaalin inaan madax uga istaagno iyo Majeerteenka isnacab yihiin iyo yaa annaga nagula dirin. Haddaa aragtiin qof Isaaqa, hala kaalmeey, wax siiya walaalayaalo, wax siiya. Ilaahay iimaanka ka qaaday, wax ma haystaan. Hadday haystaanna bixi maayaanba. Ayaga yaaba laysku sixraba, waa laysku dhifta Isaaq. Isaaq Dhulbahanti iyo Majeerteen iyo Hartiya wax u duugay, ayaga isku maqan. Habar habar ar Habar Cawale, ar Sacad Muusow, ariye Ciise Musay, Habar Jeclay, ariye Degarxajisay, Yusra Harti, ayaga isku maqanba. Meesha annaga aan isku xirayno adduunka adduun oo dunida aan rabno inaan saas ugu keenno oo aan lacagteeda ku bixinaya Isaaq inaan ku difaaco, ayaga yaaba isku maqanba. Sheekhu, aniga waxaan soo joogay, wallaahi waxaan soo joogay xilligii qofka Isaaqa 500 oo qofka dhiigooda oo ka qaalisan yahay, oo qofka Isaaqa sida Yuhuudda iska warqabaan maqrib iyo maqshir meeshu joogo. Isaaq waxaan usoo goobjoog u ahaa gob ah oo qofka Isaaqa gurigiisa aan lagu baahan, aan markhaati u ahaa. Qofka Isaaqa ah gurigiisa laguma baahan jirin. Hoo hiil iyo hoo bay lahayd Isaaq. Dad nasaba oo Isaaq oo qofka Isaaqa uu hiiliyo ilbaxa oo dagaalama oon xaqooda la dhicin ayay ahaayeen. Hadda waa la taagay, waa lay taagay, dhindhin lay taagay, waa lay taagay, dhandhan lay taagay. Iminka Isaaq waa taagan yihiin.
Marka la hadasha wuxuu ku leeyahay habar jecladii, waxay ku leedahay waarkaas waa Maxamed Abakaro. Waar dee afiiri adiga waxbaan ku waar Cali Suubow, nabigaada ku sali sallallahu calayhi wasalam nama qabarto, annagaynu ku warramayne, akhbaar baynu ku haynaaye. Waxaa weeye Muuse Abakar, maxaa Muuse Abakar baa waariyadika waa Muuse Abakar oo una tubaraacayaho midaa ku soo cay. Waar waa Jabriil Abakar weeye kaasoo waar Nuux Ismaaciil kuwa hay damacsan. War waa Cabdilaa Saacado maantaasoo dhan kuwa kusoo Xirsi Cismaankii baa kula xijir leedahayo. Innagu haddaynu nahayo reer hebel, waxaas ribaadinimo waay, way ku soo gelayaan. Waar iyo dee Culus Soobow, waar dee Kulmiye, Kulmiyaynu nahay. Mid kale ku soo gelaya. Waar yeedhe, waar Culusow, dee Wadani baynu tahayno, Wadani baynu duulinaynaayo ee waa adigii ka dhanayo Kulmiyooda haye ma ku gaaray kuleelko? Waar kunama soo qaba weyse. Waar yeede gaajo Muuse gaajo ay ku leeyihin. Muuse maxaa kartihi? Annagoo ashaynaa Xasan Sheekh iyo Abgaal iyo Habargiyo ashayaan. Siyaasadda xagga iska dhiga saaqow, heerbaadiyaala tihiin. TikTok waa disa TikTok, halkan challenge ka socda. TikToka la qabsada, jawiga la qabsada saaqow. Dadka dhalac is haystaan, Dhulbahanta waa is haystaan, Majeerteenka waa is haystaan, Hartiga waa is haystaan, Mareexaan iyo Majeerteen waa is haystaan, Habargii Abgaal waa is haystaan. Waxaa siyaasadaha gudaha waaye. Kulmiyaha xagga naga soo dhiga, Hargeysa usata Kulmiye, Kulmiye, Wadani, UCID, waxaas xagga USA taga. Come on, la qabsada jawiga halkan. Dadkii dhinac raaca, la sheekaysta, reebaadinimo iska daaya. Isaaq halaha la rabaa. Isaaq cadow wuu leeyahay, cadow waa leedahay. Isaaq waxaa geysata maskaxda ka shaqaysi. Dad badan baa isku haysaa, waqooyi dhan baad maamushaa. Isaaq one unity, Isaaq wana ayaa dunidan micno kusoo kordhin kara. Isaaq wana ayaa cadowgooda ka adkaa kara. Isaaqii gobta ahaa ee dadka quudin jiray ayaa wax qaban kara. Isaaqa hadda ilmaha hadda dhashay waclada ah naga dhandhaafsiiya. Isaaqow, waxa hadda dhashay wax la sabababa ahaba. Maxay yihiin nin reesha Isaaqa oo ninkan reesha Isaaqa haliyu ku taagay gabar Isaaq isu muuqda? Muxuu yahay Isaaqii isaga soo duuli jiray? Gees ka gees baa la rabaa oo gobonimada lahaa oo waxqabadka lahaa oo hiilka lahaa oo hooda lahaa. War aniga adoo dagaali karnaa dee qof Isaaqaata sooma waa ii imaanaysaa. Bax baan ku leeyahay, baastar iyo iidoorka adigana bax, digir iyo digir socoshaa leedahay. Laakiin markaynu meelaha kale joogno aan isla fahmi karno. Markaa meelaha kale ay tahay hob baarud, hoosta ka sii, hoos ka sii, hoos ka sii. Ma fahamtay? Okay. Marka aa aragtaa gabar Hawiye ah oo meel lagu caawinayo, Isaaq u bixi jiray, sii waxeeda. Adiguna Hawiye marka Isaaqoo marka aragtay gabar reesha Isaaqoo la caaw meel lagu caawinayo, iska sii dee waxeeda. Maxaa waxeeda kaa gala? Sii waxeeda, bixi. Xariifnimo, ha xariifnimo ila qabso. Markaasaa waxaan ka dhigayaa wallahi oo billahi tallahi ku laantaba hoostiina kiin lahayn dadka. Idinkii baa dadka markaan dagaal idin galno, anigu maskaxda isaaran KBG-da Ruushka unbay ku shaqaysaa. 1980gii KBG-da Ruushka sa u shaqey jirtaa u shaqeeya. Taagtiigga aan haysta waa Moscow. Haye, 80 jir baana iga faa'iidaysta, waa dhimo karaa. Maxamed Xaaji Balaa Cigaala ka faa'iidaysan weyseen, Cabdiraxmaan Tuur baa ka faa'iidaysan weyseen, aniga iga faa'iidaysta. Isaaqo baastarin yahay, ifahma, hooska sii, shaqadiina wata, shaqadiina wata, ha shaqadiina wata. Waa isfahansanaa aniga. Ilaa wadaa kale, ilaa wadaa Habargii Isaaq kala jecla igogo. Meesha qof reesha Isaaq wax looga sheego cagtaan mariyaa. Shaqadiida Xamar baa uga tegey Isaaq taageeradiis iyo Somaliland. Wax noqda, aniga waa iska haystaa maanta, shaxadii kaga baahani. Odag wixiisa iska haystaa, xaafadiisa waa u dhisan yihiin, bankiga haddii uu gacanta geliyo waxba ku jiraan. Ma fahamte? Qaad ma cunyo, iska daayay qaadkii. Odag wax ka hadlaysa male, xaaladoo buraanbur. Inaan wax tara mooye wax kagama baahni. Laakiin ifahma, naga daaya dhexdiina reebaadiyaasha, dadka reebaadiyaasha iyaga soconaya oo Daaroodka u shaqaynaya iyo sida Hartiga naga daaya. Wabillahi tawfiiq. Waxaan gelaynaa maxkamaddii, kiiska maxkamadda la gelayaa. Suga. Aawo gabadhi? Marka waa ballannay, waxaan ku ballannay dhallinyarada Majeerteen ee aan ahayn Maxamuud Saleebaanka Hawiyow yaan lagu safaade kalaan dheereeya. Qofkii wax noqonaya Qofkii wax noqonaya ha noqdo, qofkii shacbiya samaysana ha samaysta. Ku aawa Najmoy,